Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayey kutub uu qoray Allaha u naxariistee Sheekh Cismaan Xaaji Mustafa oo ka mid ahaa culimmada sida weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalida. 30kii sane ee lasoo dhaafay asigoo kaalin weyn ka qaatay horumarinta culumta diiniga iyo tacliinta waxbarashada dalka. Waxaana kulankani kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, bahda culimmada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, mas-uuliyiinta ka hadashay kulankani ayaa ku dheeraaday taariikhda Sheekh Cismaan Xaaji Mustafa iyo kaalintii uu ku lahaa horumarinta duruusta cilmiga iyo midda maadiga.
Ama mualifka kitaabka Ustaad Cusmaan Xaaji Mustafa la naxariisto, runtii wuxuu ahaa haliyey haliyada Soomaaliyeed ka mid ah oo runtii dalkan dadaal badan kusoo bixiyey, gaar ahaan majaalka waxbarashada. Dad badan oo halkan joogana saaxiibo gaar la ahaa. Sidaa darteed maantana nala joogin oo maantana adduunkan aan nala joogin. Sidaa darteed qiimo gaar ah oo runtii oo gooni ah ayay munaasabadan sii siinaysaa. Sidoo kale marxuumka intuu kitaabka qoraayay runtii muddo ku dhow 10 sano ayuu kitaabkan diyaarinayay.
Intaas marka maxay keenaysaa inaan idinkula dardaarmo inuu kitaabka uu yahay kitaab yani mudan in la akriyo. Weliba aniga waxaa arkaa in qof walba oo Soomaaliya daneynayo in kitaabkan oo maadaama haddana lawada siiyey inuu masdar u noqdo oo agta dhigto oo kaashto.
Mustafa, Sheekh Mustafa Xaaji Mustafa, shaksi aan aqaan u ahaa, dynamic uu ahaa, insaan dayib uu ahaa. Dhinacaas haddaan ka soo baxo, waxqabadkiisii wuxuu ahaa mid mutacadid alalwaan ah, laakiin si khaasa wuxuu ahaa nin wax ka maqan yihiin, insaan baaxith can shay maa. Waxaas uu raadinaya waxay ahaayeen waxbarasho macno leh, waxbarasho macno leh. Kaana yabxath shay maa uu raadinayo, wuxuuna ahay waxbarasho macno leh. Saas darteed markaan uu kusoo laabanaya Soomaaliya, buug ku qoran hoteelkaas Gurgurta agtiisa ayuu wuxuu ka furay madrasa oo namuudaj ah. Wixiise dhan waa namuudaj.
Nin aruursan oo mawduuci ah oo wuxuu ahaa barnaamijka uu rabo inuu ka shaqeeyo inuu itqaaniyo jecel, waqti badanna siiyo. Tilaabtaasna waxyaabaha najaaxaadkiisa gacan weyn ka geystay bay kamid ahayd, waana sunno laga baran karo runti, dad badan inay wadaystaan ay tahay.
Ugu dambeyntii, waxaa kulankani lagu soo bandhigayey kutubka uu qoray Allaha u naxariistee Sheekh Cismaan Xaaji Mustafa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Gacal, asigoo wax ka tilmaamay taariikhda Sheekh Cismaan Xaaji Mustafa iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay u wada xasuustaan horumarkiisa ku aadanaa culumta diiniga iyo horumarinta tacliinta waxbarashada dalka.
Marka ugu horeyso, Ustaad Cusmaan kitaabkan hadda uu qoray shaqadiisa iyo howshiisa qayb yaroo kamid ay ahayd, laakiin qaybtii ugu weyneed 30kii sano ee lasoo dhaafay waxay ahayd horumarinta tacliimta Soomaaliya iyo wixii ka khaldamay in laga saxo. Inta aan anigu akhriyey ama uu ila wadaagay oo ahayd taqaariirta ama warbixinada uu ka qori jiray tacliimta Soomaaliya qiimeynteeda iyo manhajkii loo sameynayo ugu dambeeyey, qaybtaas waxaan aaminsanahay kitaab kale ayay u baahan tahay oo laga aruuriyo marxaladii 30ka sano aheed ee burburkii tacliimta ama dowladdii hay-adihii Soomaalida ka dambeeyey iyo tacliimta hadda aan hayno hanaqaadkeedii iyo maraaxishii ay soo martay 30kaa sano.
Cabdiraxmaan Shaaho, warbaahinta qaranka, Muqdisho.